بسم الله الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii caqiidada ah, Usuul Thalaath. Waxaan ka hadlaynay usuushii, aasaaskii aan niri caqiidada islaamka iyo diinta islaamka ku wareeganaysa. Asalkii hore ayaan ka hadlaynay ugu horreeyey, macrifat llahi subxaana wa tacaala, Ilaahay garashadiisa iyo barashadiisa aan ka hadlaynay, soo saama jamaaca? Iyo waxaan ka hadlaynay masaadir almacrifa, aqoonta Ilaahay. Seen Alla u garanaynaa subxaana wa tacaala? Maxaan isticmaalaynaa? Muxuu yahay bifiiska daliilka aan isticmaalayna? Maskaxdanada dhaxal waxaan soo dhaxalnay mase daliilaad kitaabka iyo sunnada Ilaahay nabiga soo diray subxaana wa tacaala? Nabiga waxaa loo soo diray Maxamed calayhi salaatu salaam dadka inuu baro Ilaahay subxaana wa tacaala. Ujeedadu saas wey, Rabbi baritaankiisa subxaana wa tacaala. Saa darteed uma baahnin inaan meel kale ka doono macrifada Ilaahay. Waxaan idhi Qur-aanku wuxuu leeyahay Ilahay waxaad ku baranaysiin subxaana wa tacaala aayaadkiisa, calaamadaha cad Ilahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Calaamadahaas waxay u qaybsamaan baa dhowr qaybood. Qayb waxaan idhi waa qaybtee weyaan? Waa aayaad kowni ah oo koonka Ilaahay abuuray subxaana wa tacala, oo koonka dhex jirnay. Aayaad sharci ah Ilahay soo dejiyey, nabigeena soo dhiibay alayhi salatu wasalaam, calaamado la leeyahay saan Rabbigiin ayaa saan abuuray. Koonka aan ku nool nahay ayaa wuxuuna tusinayaa inuu khaaliq leeyahay, abuuraynu leeyahay. Cidda abuurta waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Naftanadu waxay daliil u tahay Ilaahay abuuritaankiisa iyo awooddiisa soo inoo abuuray subxaana wa tacaala. Waxyaala daliishan karna weyaan dhiiggaaga, dhiig soo wareegayo, indhahaaga, abuurkaaga, saata hadda ufiirsatid, dhammaanta waa aayad Ilaahay waaya subxana wa tacaala. Waxaan qaadan casharkii ugu dambeeyey, fa idaa qiila laka bima carafta rabbak, haddii lagu yiraahdo Rabbi maxaad ku garanaysaa, haddii su-aashaa lagu weydiiyo, waxaad odhanaysaa faqul, waxaad tirahdaa biaayaatihi, Ilaahay calaamadihiis ayaan ku garanaya. Aayaat, aaya waxa wey waa calaamad ku tusinaysa cid inay waxaan samaysan marta ka dambayso. Shaarkaaga wadato, suraalkaaga wadato, waxay kutusinaysaa inay warshad jirto soo saarta iyo cid maarta samaysa. Qof hadduu yiraahdo shaarkayga cidnama samayn, sidaa iska samaysa, ka rumaysanaysaa? Markaa shaar yar haddaad rumaysan weydo, koonka dhammaantiis ma rumaysan kartid, waa iska yimid marta. Musmaar ma rumaysan kartid haddii lagu yirahdo asaga is sameeyey ama si maaratay lama filaan ah ayaa musmaarka u yimid, hal musmaar oo kale. Maxaad malanaysaa habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo bisha iyo waxyaalaha koonka dhammaantiis waa kasii weyn yahay, rumaysan karaysa? Marka Ilahi waxaan ku garanaynaa subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo makhluuqaatii uunka Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacala. Annaga qayb kamid aan nahay uunka ayaan ku garanaynaa. Aayaadka Ilaahay, calaamadaha Ilaahay waaweyn waxaa kamid ah alleylu walnahaar, habeenkii maalinta, waashamsu walqamar, waxaan idhi qoraxda iyo dayaxa ayaa kamid ah. Wa min makhluuqaati unyaalkiisa waxaa kamid ah asamaawaat asabcu, toddobada samo Ilahay korkana ka abuuray, iyo walarduuna sab, iyo dhulalka oo maarata toddobada ah, iyo waman fiihin, waxa ku jira dhammaantood. Makhluuqaadkaas kala gedisan, kala kalarka ah, kuwa cirka ku nool iyo kuwa dhulka ku nool iyo inta udhexaysa, intaba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, iyo wamaa bayna waa udhexeeya. Wadaliil, waxaana daliil u ah qawluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa subxaana wa tacala. Ilah uu leeyahay wamin aayaatihi, Ilahay calaamadihiisa inuu jiro, awoodda leeyahay, cibaadada keligii leeyahay, calaamadaha kutusa waxaa kamid ah alleyl, aayad Qur-aan weeyaan, habeenkaa kamid ah, wanahaaru, maalintaa kamid ah, shamsu, qoraxda, walqamaru, dayaxa. Haddaba noocaas haday tahay, Rabbigaas keliya in la caabudo ayaa mutaysta. Saa darteed laa tasjuduu lishams, qoraxda u sujuudinina, walilqamara, dayaxana u sujuudinina, wasjuduu, sujuuda, lilaahi, Ilaahay, Ilahay koonkaa abuuray, alladii Allaha oo khalaqahunna, ayaga abuuray. Marta ciddii un kale ayaa cibaada leh, cidaan waxba abuuranin cibaada ma mutaysato. Marka asaga Ilaahay abuuraya, asaga keliya caabuda. Wa in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, asaga keliya, tacbuduuna, kuwa caabudaya. Waxaa la doonaya waa asaga keliya. Yani cibaadadu Allana haddaad caabudid, cid kalena caabudid, Alla maadan caabudin subxaana wa tacaala. Waxaad geeday shirki. Ilahay cibaadada caabud dalka ogtaa cibaada caabud maaha. Ee waxa loo baahan waa maxay? Iyaahu tacbuduun, asaga keliya haddii aad caabudaysid.
Casharkanaga intaasaan qaadanay, daliilkaan ku jirnay Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo keligii inuu yahay aayaadka inoo sheegay. Wa qawluhu tacaala, weli marka wuxuu sii wada aayaadkii ama maaragtay calaamaadkii, daliilaadkii Ilaahay maaragtay subxaana wa tacala keligii inuu yahay, cibaado keligii leeyahay min tusinaya. Wuxuu soo qaaday aayaddan kale oo Suurat Alacraaf ku jirta. Ilahay uu leeyahay: wa qawluhu tacaala, ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaam uma istawaa cala alcarsh yughshi alleyla annahaara yadlubuhu xafiifan walshamsa walqamara walnujuuma musakharaati biamrih alaa lahu alkhalqu walamr tabaaraka allahu rabu lcaalamiin. Acraaf aayadda 54aad ila akhriya. Wa qowluhu tacaala: ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati walard
وقوله تعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض
fi sittati ayaam uma istawaa cala alcarsh yughshi alleyla annahaara
في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار
yadlubuhu xafiifa
يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم
walshamsa walqamar walnujuum musakharaati biamrih
مسخرات بأمره
alaa lahu alkhalqu walamr
ألا له الخلق والأمر
tabaaraka allahu rabu lcaalamiin.
تبارك الله رب العالمين.
Alacraaf aayadda 54aad. Waa daliil kale uu keenay. Aayaadka Qur-aanka aad bay badan yihiin. Qur-aanka dhammaantiisii maxaa weye waxaan dhihi karaynaa ama qeybta ugu weyni waxay giddigood daliil ka dhigaysaa Ilahay keliya in la caabudo subxaana wa tacaala. Maqsadka ujeedada leeyahay waa isaga cibaada la siiyo, laisu dhiibo Ilahay jala wacala, cid kale aan cibaada loo siinin ama cid kale maarata aan qofka uusan ku xiraanin xagga cibaadada. Iyo waxaa daliil u ah wa qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa, wa daliildaas ku xiranta. Waxaa daliil u ah oo kale wa qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa reeyay subxaana wa tacaala. Ilaah leeyahay: ina rabbakum, dhab ahaantii kan idin abuuray, adinka rabbigiin khaaliqa idin abuuray, Allahu alla weeyaan. Yaa idin abuuray? Allah. Cid kale idin abuuray, cid kaloo sheegan karta ma jirto. Abbaa kuma dhihi karo anaan ku abuuray, awowgaan kuma oran karo anaan ku abuuray, hooyadaan kuma dhihi karto waan ku abuuray. Awooda u leedahay waraba haysan ma jirto. Ayada iyo makhluuqaadka dhammaanteed ba Ilaah baa abuuray subxaana wa tacaala. Insaanka waxaa laga abuuraa mani, manida lafteeda abuuray Ilaahay baa abuuray subxana wa tacaala. Wax kastaba maaragtay koonka jira ayagoo sabab la-aan baa Ilaahay abuuray. Ina rabbakum, kan adinka idin abuuray oo iska kiila maamulaya, dhab ahaantii Allahu Ilaahay weeyaan. Ilaah waa kuma? Waayo maadaama rabbaa idin abuurayna la yidhi, Ilaah wuxuuna baraya naftiisa si maarata. Maxaan ku garanaynaa Allah? Ilah wuxuu leeyahay: alladii kan weeyaan Rabbi khalaqa asamaawaati, ciryaalka abuuray. Ciryaalkii abuuray Allah. Cid sheegan kartaa koonka ma jirto. Xadaarad reer galbeed iyo mid reer bari iyo cid sheegan karta samooyinka inay wax ku leedahay ama abuurto ma jirto. Biniadamku waa baaraya hadda, waxa wey waxaan ogaana bay leeyihin, weli baarid bay ku jiraan, laakiin inay ogaadaan cirka cid abuuri kartaa ma jirto sheegan karta, xadaarad sheegan karta ma. Ilaahay asaga abuuray, khalaqa samaawaati, samooyinka kan abuuray weeyaan, walarda, dhulkana Ilaahay asaga abuuray subxaana wa tacaala. Dhulkaan asaga guglay, asagaa sameeyey, asaga abuuray. Cid kaloo sheegan karta malaha. Wuxuu Ilahay cirkay dhulka ku abuuray fii sittati ayaamin, maalmo lixa ayaa Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. 6 maalmood ayuu cirkay dhulka ku abuuray. Qur-aan wuxuu sheegay si loo kala abuuray, uu sii caddeeyey lixdaas maalmood laftigooda si loo kala abuuray. Ilahay dhulka cirka dhulka wuxuu abuuray fi sittati ayaam. Ilahay cirka dhulka 6 casho, yani dhulka cirkaan weyn inta la abuuro iyo meerayaasha iyo waxyaalaha ku jira, ma garanaysaa, majaraadka iyo waxyaalaha dhammaantood, koonkaan sare iyo koonkaan hoose kala abuuray, khalqiga iyo malaa'igta iyo waxaa dhexgeliyey la abuuray, raashinka iyo badaha iyo khayraadka laga buuxiyey iyo maarata amnayaasha ku jiro dhan Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala. 6 maalmood buu abuuray, laakiin waa awoodi kara ilmiriqsana ku abuuray Ilahay halkiisa. Ilahi wuxuu inama amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Wuxuu doono ahaa u oranaya, horu ka ahanaya. Laakiin lixda maalmood abuuritaankooda annaga ayaa maarata nala tarbiyanaya, ilaa anaguna baraya maarata habka maarata wax loo sameeyo oo loo qabto, inay ka maarata aayar aayar iyo hubsasho iyo in laga sameeyo. Basharka maanta la baraya mooyaane, Ilaah suma baahna waqti subxaana wa tacaala. Nagala baraya habka maarata deganaanshaha iyo kaadinta iyo fiirsashada iyo waxyaalahaas oo tarbiya noo tahay, iyo maalmaha laftigooda anagana la baraya.
Ilaa maalmaha wuxuu ku abuuray subxaana wa tacaala fii sittati ayaam, maalmo 6 ayuu ku abuuray. Maalin jimcaad ayaa la dhameeyey, saacadaha ugu dambeeya ayaa Aadam la abuuray oo jannada la geliyey inta loo diyaariyey. Sidoo kale dhulkana cirkana waa lasii diyaariyey. Intuusan imaanin bini aadam ka hor ayaa wax kasta la diyaariyey, cirka iyo dhulka iyo wax kasta Ilaahay ugu diyaariyey 6 maalmood gudahooda. Wuxuuna ugu talagalay basharka inuu maarata dhulka ku munaafacaadso, cirka iyo dhulka bini aadamka loogu talagalay. Walarda wadacaha lilanaam, bini aadamka u diyaariyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka anaga waxaa nimid gedigood keena noogu horreeyay Aadam iyo Xawaa ilaa anaga waxaa nimid meel diyaarsan. Qof walba wuxuu yimid diyaarsan, adoo wax wata maada imaan kumi maada wada hal ma garanaysaa, awood kuma lihid. Dhulka waa lagu diyaariyey, wax kasta waa la barangaleeyey ayaa timi maarta adoo waxba ka qaadan waa ka tegey. Sida adoo awood ulahay waxbaa ka qaadanaysa, hal xabo ka kaa qaybinaysa. Ilaahay cirka dhulka wuxuu abuuray fi sittati ayaamin, maalmo 6 ah dhexdooda ayuu ku abuuray. Walaqad khalaqna samaawaati wal arda wamaa baynahuma fi sittati ayaam wamaa massanaa min luguub baa Ilaahay. Cirka iyo dhulka inta udhexayda 6 maalmood baan ku abuurnay, ma aanana daalin. Wamaa massanaa min luguub. Eragaas ayaa lagu radinaya Yahuud villa dog. Waxa weeyaan wamaa massanaa min luguub ma jirta. Ilaahay leeyahay daal aan daalin ya Ha, waa Yahuud.
Gaalada dhahan. Maalinta toddobaad.
Maalinta toddobaad waa Ilaahay waa daalay bay leeyihin. Muuse haystaan. Naam, wamaa masana min luguub. Ilahay ma daala subxana wa taala. Ilaah daala ilaah ma uma jala wacala, laakiin waa been abuurad weeyaan. 6 maalmood buu Ilaahay abuuray. Uma dibadeed istawaa, Ilaahay waa sara maray, cala alcarsh, carshigiisu ka sara maray jala wacala. Carshigu waa makhluuqaad uunka Ilaahay abuuray kan ugu weyn weeyaan. Ilahay intuu abuuray Qur-aanka wuxuu sheegay rabb alcarshi alcadiim, rabb alcarshi alkariim. Makhluuqaadka Ilaahay wax alla abuuray waxaa ugu weyn carshiga. Carshigana caalamkana asagaa u sarreeya. Carshiga makhluuqaad wax la abuuray isagaa u sarreeya, Rabbina carshigu kasii sarreeya subxaana wa tacaala. Rabbi carshigu ka sarreeya, cilmigiisuna meel kastuu og yahay subxaana wa tacaala. Qur-aankana ilaa 7 aayadood ayaa noocaas kusoo aroortay. Uma istawaa cala alcarsh ayaa ku timi marka 7 meelood ba Qur-aanka ayaa ugu timi dibad carshigu Ilahay ka sara maray subxaana wa tacaala. Aayaadka la macnaha Alla inuu ka sarreeyo makhluuqaadkiisa dhammaantiis, uunkiisa dhammaantiis, makhluuqaad waxaan jeedaa uunka inuu ka sarreeyo, aayadaha kusoo aroora lama tirin karo. Marka Rabbi makhluuq uunkiisa waa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Qaarkood fikrada qaar waxay aaminsan yihiin falaasifada kasoo gaareen Ilaahay meel kastoo joogaa kuleeyahay. Ilahay meel kastoo joogaa waa inaad fasal u baahan. Haddaad tiro cilmigiisa iyo ogaanshihiisa sax baa, haddaad tiro laftigiisa meel kastoo jooga meel ka dhaca weya. Ilahay masquulaha ma joogo subxaana wa tacaala, meelaha liita adaa banaadamka ka xishooda see dhahaysa Rabbi waa ku jooga subxaana wa tacaala. Sax maa ergaas. Ilaahay bicilmihi ayuu meel kasta ogyahay, wax kasta waa la socdaa, laakiin daatadiisa waa ka sarreeya makhluuqaadkiisa dhammaantiis uu ka sarreeya. Saa darteed markaa sujuudaa subxaana rabbiya alaclaa bixamdi allada, Ilaahay sarreeya oo nasahan, unkiis dhan ka sarreeya subxaana wa tacaala. A aamintum man fi samaa, ilahay cirka ka sarreeya miyaad aamin ka noqdeen? Wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi. Qur-aanka waa soo deganaa, xagga soo degtay makalana soo degasho maxaa ujeednaa? Wax kor ka yimi waay, lama yiraahdo hoos soo degasho, wax hoos ka yimi, geed ka yimi, ma garanaysaa? Nabigana calayhi salatu salam marka dhelmi xagge loo dhelmiyey? Samada kor baa loo kaxeeyey, ma fahmaysaa? Waxa weeyaan acmaasha xaggee loo qaadaa? Kora loo qaadaa. Ilahay marka loo qaaday subxaana wa tacaala. Marka Ilahay makhluuqaadkiisa waa ka sarreeya. Markaad ducaysanaysa gacmaha kor baa u taagan, saas dhihi maysa. Maxaa yeele qof walba waa ogyahay Ilahay uu ka sarreeyo subxaana wa tacaala, garan karaya qof walba. Laakiin maskaxda marka biniaadamka ka hadla waa mushkilad weyn weeyaan. Marka Ilahay makhluuqaadkiisa dhammaantood ka sarreeya, waan ka go-an yahay makhluuqaadkiisu, cid u baahan yahna ma jirto, laakiin cilmigiisu meel kastuu og yahay, wax kastana waa og yahay subxaana wa tacaala. Marka uma dibadeed istawaa, ilaah waa ka sara maray. Istawaa bimacnaa calaa wartafac, waa ka sara maray. Muxuu ka sara maray? Cala alcarsh, carshigiisa ayuu Ilahay ka sara maray subxaana wa tacaala, acdam makhluuqaat, kan ugu weyn. Saa darteed baa nabigana ka sugnaatay jannatu firdows oo jannooyinka u sarreyda, wa saqfuhaa carshu raxmaan buu nabigu yiri. Dadkeeda sare waxa weeye waa carshiga Ilaah, jannatu firdows ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Dadkeeda maxaa dhahday?
Dadka sare oo meesha kore, meeshaan waa sakfi kana gurigan, maxaa laga dadkiisa kore, Ayaa la yihahdaa did baa Soomaali ayaa carshu raxmaan, toog carshi raxmaan weeyaan jannat firdaws, wasaqfuha carshu raxmaan. Uma istawaa, ilaah wuxuu ka sara maray cala alcarsh, carshuu ka sara maray. Ilaa cirkuu abuuray, dhulka isaga abuuray, waxa u dhexeeyana wuu abuuray. Meeqa cashar uu abuuray? Fii sittati ayaam, maalmo 6 ayaa lagu abuuray. Uma istawaa, ilaah wuxuu ka sara maray cala alcarsh, carshuu ka sara maray. Yuqshi leyla annahaar, ilaahay wuxuu yuqshi waa daboolaa alleyla habeenkii, annahaara maalinta ku daboolaa, wa yuqshi nahaara leyl, maalintana waxa weye habeenka lagu daboolaa. Labadooda is dhex gelinaya habeenkii maalintii. Saan maalin ugu jirna habeen baa la keenaya, saan habeen ugu jirno waxa weye habeenka inta la kaxeeyo ayaa maalin baa ka daba imaanaysa. Maarta Ilahay baa iskale subxana habeen maalin adduunka waxba kama qaban karo, waa laga fiirsanaya soo ma dhici karaysaa inaan maaragtay adduunku habeen keeno? Ma dhici karto. Haddaan kolkaas u tagin dhamaanteed, haddaan saacadaha hadda bedbedelayna soo maaha su'aal saacada hore haddaad awoodi karayso habeenka lafteeda dib dhigi lahayd, laakiin awood uma laha. Koon kale maada isu tagaan oo fiirsanaya. Ilaahay baa khaymadaas dejiyey, gudcur baa imaanaya, madow baa imaanaya, waxa waan gurigay gelaya, waa habeenka baa leeyahay. Maalinta qoraxa loo soo bixinaya, enerjiga iyo awoodda soo guryaha ka soo yaacaya. Ilahay adduunka iska fiirsanaya, xadaarad kasta iyo awood kasta waxay ka bedeli karayaan malaha. Saas baa Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay uma istawaa cala alcarsh yuqshi. Yuqshi maxaa la jamaaca? Ku daboolaa. Gasha alleyla habeenkii, annahaara maalinta ku daboolaa. Waxa weeyaan alam tara ilaa rabbika kayfa madda dil walow shaaa lajacalahu saakinan uma jacalna ashamsa calayhi daliila uma qabadnaahu ilayna qabdan. Aayar baa loo siibayaa, mida tan baa la keenaya. Habeenkii maalinta isku daboolitaanka waxaa kaloo ka dhalanaya saacado ma isbedelaan, marna habeenkay dheeraanaya, marna maalinta dheeraanaya, maalinta gaabanaysa, habeenkay gaabanaysa. Ilahay baa isdhex gelinaya, yuliju leyla fi nahaar, maalintii baa habeenka dhex gelinaya, habeenkiina saacada la gelinaya. Adduunkii waxaa isbedelayaa waqtigii dowlad hebel waxay dad hebel waxay ku jiraan habeen, qaarna maalin bay ku jiraan, qaarna waxa weeyaan maalin baa haddana habeen baa loo keena, kuwana maalin bay noqonaysaa. Waxaa dhammaanta maamulka Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Cid wax ka bedeli karta maaha, awood cid walaa ma jirto wax ka bedelaysa maaha. Ilaah wuxuu leeyahay uma istawaa cala alcarsh yuqshi. Ilah wuxuu ku daboolaa alleyla habeenkii, wuxuu ku daboolayaa nahaara maalinta. Yadlubuhu habeenkii waa ceyrsanayaa maalintii, xafiifana soo degdegay, labadaas kadib ordaysa weyan, kana doo baxo kana soo gela, kana doo way is ceyrsanayaan marka labadood. Yadlubuhu damirka waxay celin karaysaa maalintii waa isku meesha. Maalintu habeenkay ceyrsanaysaa, habeenkuna maalintu eryanaya, habeenkuna maalinta eryanaya, maalintuna habeenkay eryanaysaa. Labadu waa eryasho isdaba taalo weyan, saasuu wareeganaya habeen maalin, habeen maalin. Yuqshi yadlubuhu, maalintu wuxuu eryanayaa habeenkii, xafiifa si degdega ayuu daba yaala habeenku, habeenkuna maalintu eryanaya. Macnaa Ilahay baa isku bedbedelaya subxaana wa tacaala. Waa aayad bini aadamku ay arkayaan, qudrada Ilaahay waa la fiirsanaya. Haddaan maarata damco habeen keliya ka joojina, waa istaajinaya Ilahay habeenkii subxaana wa tacaala. Yaa wax ka bedeli karaya? Cidna. Hadduu doono waxa weya maalinta keliya ayuu ka dhigaya, yaa wax ka bedeli karaya? Ma cidna. Nabi waxaa noo sheegay akhir zamaan marka la gaaro in maaragtay habeen keliya waxaa noqonaysaa sanad dhan ayaa habeen keliya noqonaya.
Calaamad.
Ha, qiyaamo markuu waqtiga dambe, waqti Dajaal uu yimaada ka mid, yacni habeenkii sanad dhan buu habeen noqonaya. Saxaabadu markaas weydiiyeen oo soo tukanayna Ilahay rasuulkiisa, markaasuu yiri salaadaha waqtigeeda u qiyaasta buu yiri. Dhici doontaa. Awoodda Ilaah baa iska leh subxaana wa tacaala. Waa calaamad cajiib ah. Yani qoraxda habeenkii maalinta maxaa ka dhalanaya? Kulaylkii iyo qabowgii, qoraxdii iyo gudcurkii, fasala waqtiyadii maarata isbedelayay maaratay oo dhammaantood ka dhalanaya. Inta waxaa maamulayana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid maamuli karta aan dhash waxba ku baran, waxba ka duway, wuxuu ku leeyahay ma jirto. Sax maaha, cid wax ka bedeli karaysa maaha. Yatlubuhu xafiifa, wuxuu daba yaala yani isagoo degdegaya midba midka kale Ilahay daba keena subxana wa tacaala. Washamsa, Ilaah wuxuu abuuray, khalaqaas ku xiran tahay. Washamsa wa khalaqa shams, qoraxdii baa Ilaahay abuuray. Cid kaloo abuurta qoraxda maaha. Waalqamara, dayxiina Ilaahay waa abuuray. Waalnujuuma, xidigihiina Ilahay baa abuuray.
Qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha waaweyn iyo meerayaasha waaweyn Ilaahay baa abuuray. Musakharaatin xaal ay yihiin kuwii la sakhiray. Yani sakhirtaan waxa la Soomaaliga laylin, waa la socodsiinaya. Ayagu doorasho malaha, waxay ku soconayaan system Ilaahay u talagalay. Marka waa la sakhiray oo waa la socodsiiyey biamrihi, Alla amarkiisa ku soconaya. Qoraxda wax yar booskeeda ka bixi mayso, dayixuna booskiisa ka bixi maayo, xidiguna wareegooda ka bixi maayaan. Hadday meeshay ku wareegayaan wax yar ka leexdaan, adduunkuna waa isduqayn lahaa, nolosha dhammaanteed waa dhamaan lahayd. Qoraxdu waxay ku socotaa system, waxay ku socdaa xidiguhu nidaam, waxay ku socdaan, ma garanaysaa, dayixu system. Waxa weeyaan kullun fii falakin yasbaxuun, sida Qur-aanka leeyahay, mid walbaba wuxuu ku dabaalanayaa falag loogu talagalay, meel loogu talagalay ku wareeganaya. Nidaam cajiib. Waxaa laga yaabaa daqiiqadii intaasoo milyan inay goyso, maarta goynaya, xoogga ku soconaya, powerkaas xoog gale. Hadduu wax leexdo, mid kala duqaynaya, adduunkana waa isla qarxi lahaa qac. Laakiin yaa kala haya maarta? Musakharaati biamri, amar Ilahi bay ku socdaan wax kasta ay siisa. Uma baahna maarata qof hagaajida iyo qof ka shaqaysa iyo renovating iyo wax u baahan yihin midna ma jirto. Taasoo malaayiin cidna renovering ku samayn mayso, wax iska bedeli maayo amarka Ilaahay, ma garanaysa. Haddana cidna odhan maayo qoraxda maarata maanta soo bixi maayo, reerkaas waa isdagaalnay, maarata u bixi maayo, maanta soo ifi maayo, ma jirto. Leanna koonku waxa weeyaan si Ilaah u talagal u soconaya, khaaliqa ayaa maarata nidaamiyey, nidaam ku socda. Horaan u sheegna, wax yar hadday isbedelaan, isbedel ku yimaada, waa musiibo weeyaan, musiiba dhacaysa, catastrophe ayaa dhacay. Laakiin Ilaahay jala wacala ma awoodiisa ka mid tahay, biniaadamkuna u jeedaan. Washamsa, qoraxdii ayuu Ilaahay abuuray, walqamara, dayxii ayuu abuuray, iyo wanujuuma, xidigaha ayuu abuuray. Qoraxda iyo xidigaha iyo cirka iyo dhulka, wax dhammaantood musakharaatin, kuwa la sakhiray ayagoo ah, biamri, Alla amarkiisa. Allay ka amar qaadanaya. Dhulka Ilaahay buu ka amar qaadanaya. Mirtaad ku ridato waa kaaga soo baxaysaa. Dhihi mayso ninka igu rita waa gaal, way usoo dhalan maayo. Inta ku rito waa usoo baxaysaa. Haddaba ku rito muslim waa usoo baxaysaa. Maxaa Ilahay baa ugu talagalaya subxaana wa tacaala. Dhulka ku diidi maayo, sakhiran yahay si Ilahay ugu talagalay, amarka Ilahay ku shaqeynaya, qaanuun Ilahay u dejiyey ayay wax kasta ku soconaya. Ilahay ugu talagalay subxana wa taala, qaanuun iyo system ayaa tasfiirka waxaa loo jeedaa inay ku socdaan systemka Ilahay u dhigay wax kastaba. Musakharaatin ayagu markaa iskama yeelaan, waa amar Ilahay ku shaqeynaya. Musakharaatin kuwa la sakhiray weeyaan, biamri alla, amarka Alla, systemka Ilahay u dejiyey. Waxaa jira waqtigii Nabiyullaahi Muusa ka bacdigeed nabi oo nabiyaasha kamid oo nabigu sheegaa jira calayhi salatu wasalaam. Baytulmaqdis buu rabaa inuu galo oo gaalo dagaal la gelayay. Marka waqtigaas ifaf nalal iyo ma jirin. Magaalada markuu kusii dhawaado, rabo inuu galo oo furto, ayaa waxaa weeyaan qoraxdii buu arko sii dhacaysa. Qoraxduu yidhi: "Inaki ma'muura wa ana ma'muur." Bur qoraxda Ilaahay baa amarkiisa ku shaqaysaa, anuguna amar Ilahay baan ku shaqeeyaa bur. Labadaba amar Ilahay ku shaqeynayna. Ee ilaa qoraxda iyo celi ilaa magaalada aan gelay. Alayhi salatu wasalaam, qoraxdii baa loo celiyay ilaa magaalada uu ka furtay. Qoraxdu amarka Ilahay bay ku shaqeynaysaa. Adaguna waxaa waye makhluuqa. Qoraxda Ilahay bay caabudaysaa, dhulka Ilahay bay caabuday. Waxaa rabaa in la yidhahdo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha, cirka iyo dhulku, makhluuqaadka waaweyn ujeediin si Ilaahay uu doonayay samaynaya. Marka adiga bini aadam oo liita masaakiina, maxaad malaynaysa maarta si amarka Ilahay ujeedaysa? Musakharaatin biamri, amarka Ilahay buu sakharaya dhammaantood subxana wa taala. Markaasaa Ilaahay yidhi intaa markuu sheegay: "Alaa lahu lkhalqu", waroy, Ilaahay baa uunka dhammaantii asagaa iskale. Alaa ereyga la yidhahdo luqada carabeedaysaa tambiih, warooy ay dhaha Soomaalida, yacni wariyaa soo jeesoo kale wey, war maxaa maqal oo kale meesha laga yidhahdo, maskaxdaa fur kale meesha laga yidhahdo, maskaxdaa fur. Lahu lkhalqu, asaga oo keli ayaa uun kale. Lahuda waxaa loo hormariyey xasr, waxay asaga alkhalqu lahu in la yidhahdo, laakiin hadalka in la yidhahdo keligiis cid wax abuurtay iyo arkay oo alla aan ahayn ma dhici karayso. Ilahay wax abuuro, Ilahay wuxuu abuuro cajiib weeyaan. Wuxuu abuuro soo uu talagalay dhacay, waa kala badanaya, waa isdhalaya. Xidigaas balaayiinta Ilahay asaga abuuray, tirada aan tiri karin, malaayiin balaayiin, biniaadam way tira laayiin, say isu dhaqaleen iyo say u kala baxday Ilahay baa garanaya. Biniaadam waxyaalaha la yidhaha khalqi waa dhici karaa in wax isku dhadhajiyo, laakiin wax isku dhajiyo asaga ma laha sidiisa, isaga laftiisa ma lahayn, cid kale wax leeyahay ma garanaysa. Ciidda intuu yimaado waxooga shiilo oo kan ku dhajiyo, bir ku dhajiyo, kaariga wuxuu sameeyaana awood bay u baahan yahay, isdhali maayaan.
Gaari hadduu samey, gaari kale dhali maayo, waa mid kale soo saara. Laakiin waxyaalaha Ilaahay sameeyo subxaana wa tacaala saas u badanaya maarta. Marka bani aadamka laftigiisa birta ma laha, oxygenka ma laha, dabka ma laha, waxuu kuleeyahay maaha wax Ilaahay keenay subxaana. Hal atom bani aadamka ma keeni karo. Marka hal atom Alla keena ma lumin karo. Wax kasta Ilahay ku talagalay subxaana wa tacaala, wixii baa maarta Ilaahay siiyey wax isku dhejin karaa. Laakiin Ilaahay uunka waa abuuray. Marka leeyahay khalaqa samaawaat, waxa weeyaan ayadoon jirin buu keenaa loo jeedaa. Dhulku asagoon jirin buu haysiiyey. Yani waxa weeyaan maalintu ayadoon jirin, habeenku isagoon jirin, qoraxdu ma jirin, qamarku ma jirin, dayax ma jirin. Marka khalqi lama yidhaahdo shay jiray baad si foomka ka bedesho. Khalqi runtii ma aha, waa wax jiraad waa si wax ku samaysa weeyaan. Laakiin waxay khalqiga runtaa waxa weeyaan shaygoon jirin, tusaale horan lahayn inaad keentid weeyaan. Taasna Ilaahay mooyaane cid kale ma keeni karayso subxana wa tacaala. Unka haday isu tagaan, fartaas haday kaa go'do, intaas kaa tiraado, dhakhaatiirta adduunku hadday isu tagaan hal far kuma siin karaan, cadka kuma soo kabi karaya, mana keeni karaan, meel ka keenaan malaha. Okay, haddaan idhaahno far baa ka go'day qofka, far kale qof ka go'day ha loogu kabo, laakiin keen mid cusub adigu, maxaa qof ka soo goyni adigu inta abuurtay qofka u dhaji dukaada awoodi kara, awood ma laha. Lan yakhluquu dubaaban walaw ijtamacuu lahu. Ilaahay tiqsi ma abuuri karaan hadday xaq weli isu tagaan bini aadamku. Hal tiqsi maxaa muxuu yahay? Horta naftan maxay tahay? Ma fahmi karaa, iska leebi karaan. Waxaad samaynaysaa gaariyaal iyo robood iyo waxyaalaha samaynaysaa, beraha isku dhajinaysaa, wuxuu dareen leeyahay ma jirto. Waa inaad batoon taabato, waa inuu laakiin naftaan dareenka leh fartaad markaasaad meel u saarto, way dareemayaan ma kulul yahay, ma qabow yahay, ma jilicsan yahay, mase adag yahay. Robot inta samaysada farta meel u saar, ha gartee kulayl ama qabow ama waxuu kala malaha. Dareen ba kuma dareen kale axbaaska yaalla weya, botono iyo ka riixda weya. Markaasaad gacanta tiraada botonkaa taabayso abo haddii adiga boton ma ahaan gaar. Makhluuqaadka Ilaah wax cajiib weeyaan, wax udhigma ma jiraan. Saa darteed baa Ilaahay unka keligiis baa iskale subxaana wa tacaala. Alaa lahu lkhalq, unka dhammaantiis Ilahay baa iskale subxana wa tacala, kasaa abuuray. Hadduu unka leeyahay, walamru, amarkana asagaa iskale. Inuu wax amro yaa laga Ilahay baa iskale. Waana isku xiray labadaba, ciddii wax unta ayaa wax amri karaysa. Amarka waxaa loo jeeda koonka sana la sameeyey, saya la sameeyey, kan waa xalaal, kan waa xaaraam, meeshan waa sax, meeshan waa khalada, yaa iskale? Ilahay baa iskale. Yani loojigaan lagu sheega uunka hadduu leeyahay, qof markuu qoro yiraahdo, oh, yaa wax abuuray? Allah keliya ku leeyahay. Okay, hadduu Allah abuuray, marka waa inaad ogolaataa wax amraya asaga inuu yahay. Maxaa u dhahaysa kan waa xalaal, waa xaraam? Lan waxay keenaysaa wixii abuuray wax inuu amarka leeyahay, automatican caqliga insaanku ayuu u keenaya. Mathalan iPhone-ada isticmaalaysa, telefoonada isticmaalaysa, shirkadda samaysa maysan abuurin, waxay isku dhedhejiyeen may samaysay. Okay, laakiin markuu sameeyo yaa ku aqoon badan si loo isticmaalayo? Ciddii samayso maa warqadii uu soo dabagelina ku leeyahay xagga ka taar, xagga ka dib, haddii kale iska kharibay, kaa kharibay, saasaa u raacay. Unka marka Ilaahay abuuray soo sax ma maxaa asagaa sameeyey? Ninkaasaa u aqoon badan, ninka asagaa u dhejiyey. Khaaliqa koonka abuuray marka asagaa garanaya sidii maarta u dhaqmi lahaa, ayaa soo raacay. Hadduu dhakhtar daawo nina maarta daawo sameeyo ama ku takhasus daawada, shirkadda markay sameysa daawada warqadii bay dhexda soo gelisaa ilaada maarata qofku intuu da'daas ayaa isticmaali kara, intaasoo maarata waa inuu isticmaala, waa inuu wadada loo isticmaala sheegaa. Haddaad tiraa wallahi ma dhegeysanayo kale, waa iska buuxina, waa ku dhimanaysaa. Soo sax maa? Cidaan ramaasiin kara waa ku dhimanaysaa, ama waa dhibaato weyn baa ku gaaraysaa. Okay, daawo yar waa saas, waa daawo yar, laakiin koonka daawadiisana dii Ilaahay abuuray, isagoo sameeyey oo khalqiga oo ogosha inuu abuuray, asagaa garanaya wixii daawo u ah. Aduma dhihi karaysa maarata waa diidaya, lama malid adiga asaga yaqaan maxaa habboon, maxaan habboonayn, maxaa saxa, maxaa qaldan, maxaa ma garanaysaa koonka ku fiicnaana, maxaa ku fiicnaanay, dhaqaalihiisu muxuu ku horumaraa, noloshiisu maxay ku horumareen, biniaadamku maxaa ku barwaaqo, asagaa garanaya, akhira maxaa lagu badbaadin karaa. Marka labada isku xiran yihiin. Ninkii noo ogolaada uunka Ilaahay inuu keligii leeyahay, otomaatika waa inuu ogolaada habka loo dhaqmayo inuu asugu leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin qof markuu inkiro yidhahdo anaa uunka wax ku leh oo abuuray, waxaad abuurtay adigu maarta amar hadda amar sii, haddaad abuurinsa maarta amar ma sii karaysa. Cid sheegan karta cid abuurta ma jirto. Alaa lahu lkhalqu, uunka dhab ahaantii Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waalamru, alaa lahu lamr, amarkana asagaa iskale. Amarka Soomaali amar baan idhahnaa maarta, Amar siiyo saan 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 samee, ama amar kowni ah ha noqdo ama amar sharci ah, laba qaybood u qaybsama. Mid kowni ah oo cidna aysan diidi karin, ku qasban tahay, kaas cidna ma diidi karto. Dii lagu yiraahdo saacid baa dhimay, saacada dhimanaysaa, ma dhihi karto laba ka hormara ama ka dabamara, shaqa kuma lihid. Boqor ha noqdo, awood ha yeesho, caalim ha noqdo, jaahil ha noqdo, xoog ha lahaado, xoog yuusan yeelan, saacadda uu talagalo daqiiqad kama dabamari kara subxana wa tacaala. Saacadda la rabaa lagu jirrisiinaya, dee cudur lagu soo tuuro, ma dhihi kartid maad shaqo waxbaa ka bedeli kartid. Amarkaasaa iskale subxaana wa tacaala. Xagee ka dhalanaysaa? Xagee ku dhimanaysaa? Ma rig maa noqonaysa? Xoolo baa yeelay, fatig baa noqonaysaa, fakri baad noqonaysaa, ma starki baad noqonaysaa, mase swab baad noqonaysaa? Shaqa kuma lihid. Ilaahay baa ku talagalay subxaana wa tacaala. Kalarkaad qaadanayso shaqa kuma lihid, meeshaa ka dhalanayso shaqa kuma lihid. Maamulka amarka guud ahaaneed noocaasa iskale. Marka meeshuu dabagedinayo, qaaradu gooyo iyo gaarigu badda ou maarata shil geliyo iyo maarata doontuu dejiyo, cid ka hor imaan karta maaha subxaana wa tacaala. Sidoo kale amarka sharcigana sidoo kale, xalaasha iyo xaaraanta isagaa iskale, laakiin tan biniaadamka waxaa la siiyey xorriyad inay kala doortaan si maanta qiyaamada mas-uul ka noqdaan. Ama amarka kowniga ah shaqa kuma wax kama bedeli karaya, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Laba qaybood u qaybsamaa, amar kowni ah iyo amar maa sharci ah. Sharciga waxa weya waa waxay moolahayd adiga awood u leedahay wax ka bedeshid ama dooratid, saad beri aan soo uga noqotid, mas-uul uga noqotid. Ama midka kowniga ah cid shaqa ku leedahay wax ka bedeli karaysa maaha, si ilaah ku talagalay subxana wa tacaala. Alaa lahu alkhalqu walamr. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka Allah, Ilaahay baa nasahan, Ilaahay baa hufan. Wuxuu ka hufan yahay in uunka lala yeesho, amarka in lala yeesho ayuu Ilahay ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Allihii rabbulcaalamiina, uunka dhan kii abuuray oo maamulaya oo iska lahay ah subxaana wa tacaala. Waxaan waa caalam, caalamu samaawaat, caalamu alard, caalamu alleyl, caalamu annahaar, shams caalam, qamarku waa caalam, xudugu waa caalam, caalamka dhammaantiis, insaanku waa caalam, shimbiru waa caalam, koonku waa caalam, cirka dhulka caalamo badan ku buuxa, makhluuqaad kala gedisan. Yaa iskale caalamkaas dhammaantood? Yaa rabbi u ah? Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid kale, hebel fulaan wax kuma laha, sheekh fulaan wax kuma laha, nabi hebel wax kuma laha, cid kale, xadaarad kale wax kuma laha. Uunka waxaa waye Ilahay baa keligiisa iskale subxaana wa tacala. Marka waa inaad tirahdo tabaaraka Allah rabbulcaalamiin, Ilahay caalamka iska lahay ayaa maaragtay nasahan. Wuxuu ka nasahan yahay shariik, cibaada wax loogu daro oo Ilahay caabudo ka nasahan yahay subxaana wa tacaala, isagaa iskale ka nasahan. Ayadan waa Suurat Alacraaf bay ku taala, ku jirtaa, waa aayadda 54aad. Si fiican uga fiirso kitaabka insha Allahu tacaala markaa akrinaysid. Aayaddan marka waxay daliil u tahay Ilaahay keligiis inuu cibaado leeyahay, maadaama keligiis koonka u abuuray subxaana wa tacaala. Xaqiiqadaas iyo faktahaas iyo sidaa jirta bay noo sheegaysa ayaddu xaqiiqatan wey. Marka Ilaah wuxuu leeyahay ina rabbakum illahu aladi khalaqa asamaawaati walarda, cirka dhulka Ilahay musuu ku abuuray? Fi sittati ayaam, 6 maalmood. Axad marka leeyahay luqada carabiga waa kow weeyaan. Axad waaxid ay ka timid. Ithniin, isniin ana soo maa maxay ka timid? Ithnain, labo. Thulathaa, ثلاثة. أربعاء، أربعة. خميس، خمس. جمعة هي جمعة كل الأشياء. Waa markii la isu geeyey, waxda la isu geeyey unka la dhamaystiray. Maxaa inoo haray? Sabti baa inoo haray. Sabata alcamal, waa go'ay. Fahmaysaa? Marka Ilaahay uu abuuray koonka oo diyaariyay fi sita ayaam, uma istawaa. Istawa maxaan ku fasirnay? Waxuu ka kor maray cala alcarsh, carshiga kasii salaama. Yuqshi leyla, maxaan idhi? Wuxuu ku daboolaa habeenkii annahaara, maalin tabagedi. Maalintana wuxuu ku daboolaa habeenkii. Labaduba waa mafcuul weeyaan, alleyla wanahaar isku rabay. Yatlubuhu, habeenkii wuxuu dalbayaa u doonayaa, wuxuu eryanayaa maalintii buu eryanaya. Maalintuna maxay eryanaysaa? Habeenkii eryanaysaa.
Laakiin eryasho maarata aad u mariyay oo maarata xoog aan u soconayn miya? Maxaa la eriyo? Xafiida degdegaysa waa isdaba yaali xaqiiqatan. Asbaabahooda markaa u fiirsatid, qoraxda, dayaxa, waxaa weyaan habeenka maalintu waxay ka dhalanaysaa qoraxda, soo maha? Soo bixitaankeeda qoraxda waxay ordaysaa saarukh sikada maarata falaq bay ku wareegaysaa. Sidoo kale waxa weeyaan maalintii baa saas garan meesha ka dhalanaysa, habeenkii maalin ka dhalanaya socodka qoraxda ay soconaysa. Ilahay ka abdalay subxana wa taala. Yuqshi xafiifa washamsa, maxaan idhi?
Qoraxda Ilaahay abuuray.
Ilaahay baa abuuray. Khalaqaas ku xiran tahay, khalaqa asamaawaat bay ku cadfan tahay. Washamsa wa khalaqa ashams, qoraxda Ilaahay baa abuuray. Abuurka maxaa la yidhahdaa?
Waxaan jirin.
Waxaan jirin oo la bilaabo. Xanuunka runtaa waa saas weeyaan. Waxaan jirin, tusaale horan laga hayn oo la bilaaba la yidhahda. Marta Ilahay baa abuuray subxana wa taala. Qamara, dayaxna Ilaahay baa abuuray. Qoraxdu waxaa noo sheegaa intaasoo balaayiin qoraxa jirta la yidhahda, iyo intaasoo xidig raacsan qoraxda, ma garanaysa? Laakiin qoraxda weyn, qoraxda Ilahay baa abuuray. Walqamara, dayaxna Ilahay abuuray. Wanujum, xidigaha. Musakharaatin, maxaa yidhi? Xaal ayin kuwii sakhiran. Halad maxaa ujeedaa sakhiritaanka?
Wax ku socda system.
System ah, balayna ku socdaan, system loogu talagalay loo deji. Taskhiirku waa saas wey, yaa nidaam ay ku socdaan. Laakiin yaa sakhiray oo amarkiisa ay ku socdaan? Biamrihi, amarka Ilaahi subxana wa taala. Koonka dhan u hogaansan amar ku socda, anagana waxaan laga rabaa amarka ku socda Ilahay amarkiisa subxana wa taala. Isku dhici mayno haddaan maarta koonka amar ku socda. Laakiin maalinta amarka Ilahay laga baxo, qoraxda ka baxo, amarka soo kharrimi mee? Haddii dayaxu ka baxo, soo kharribi maa? Insaanku maalinta amarka Ilaahay ka baxo ayaa kharibitaanku ayuu yimaadaa marka. Laakiin hadduu systemka Ilahay kuu soconayo, wax kharribi karaa ma jira xaqiiqatan. Waxaa ujeedin adduunka dil iyo dhicitaan iyo dagaalo iyo musiibo iyo dhacaya waxay ka dhasheen waxaa laga baxay systemka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wamaa asaabakum musiibatu fabimaa kasabat aydiikum, wixii ku dhaco dhibaato ah waxaa shaqaysateen. Laakiin haddii loo socon lahay qoraxda iyo dayaxa iyo amarka Ilahay ku socdaan, hadda amarka Ilahay ku socon lahay, waa iswaafaqi lahayn, wax dhibaato dhici lahaa ma jira. Biamrihi. Markaasaa Ilahay yidhi: alaa lahu lkhalqu, warooy hooyaay, warooy, lahu lkhalqu, unka Ilaahay baa iskale keligiis subxaana wa tacaala. Unka keligii baa iskale. Hadduu unka le keligii muxuu kaloo leeyahay? Amarkana isagaa iskale inuu yihahdo waxaan waa sax, waa sax, ma meesha mara marinina, amar inuu bixiyo iyo amarka kooniga intaba isagaa iskale. Tabaaraka Allah. Idriis, maxaa? Tabaaraka Allah, tabaaraka Allah. Abbaas, maxaa tabaaraka Allah?
Ilaah barkee.
Ilaahay baa nazahan. Maxaa ujeedaa nazahan, Cabdiqani? Tabaaraka Allah. Cabdiqani, Cabdiqani, nambar 2.
Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay.
Nazahnaan markaa leeyahay waa maxay?
Ceeb dhan ka
Waa mayran yahay, waa dahiran yahay, waa xaran yahay, xumiyo dhammaanteed buu ka nazahan yahay. Nasahnaantu waa nadiif weeyaan Ilahay subxana wa taala. Waxa wixii loo sheego oo been ah in amarka la leeyahay, ha saas oo kale mid ha isla mid tahay. Wuxuu nadiif ka yahay, ka nasahan yahay, ka sarreeya, ka xalaya, ka mayran yahay. Nasahnaan saas weeyaan. Waxa la wixii la sheego oo la yihahdo waxbaa laleeyahay, unkaa laleeyahay, maamulka laleeyahay, waxa la wixii shariig ah. Tabaaraka Allah, Ilaahay baa maarata nasahan. Ilaahay rabbulcaalamiina, uunka rabbigiis Ilaahay ahay subxana wa tacaala. Waa garanaysa maca Soomaalida. Tabaaraka Allahu rabbulcaalamiin. Markaad soo akrisay waxaad fahmi weyseen, waa inaad dib u soo celiseen. Mualifku raxmatullaahi calayhi wuxuu inoo wadaa inuu yidhaahdo rabbigan leeyahay tabaaraka Allahu rabbulcaalamiin. Rabbiga leeyahay waxaa nasahan caalamka rabbigeeda. Rabbigaas buu inoo rabaa inuu inoo sheego. Markaasuu leeyahay warab, rabbiguna huwa almacbuud, waa kan keligiis cibaadada mutaysta subxaana wa tacaala. Wamaa huwa rab? Huwa almacbuudu waxdah, waa keligiis midka la caabudo. Wadaliil, waxaana daliil u ah qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa daliil u ah. Ilaah uu yidhi: yaa ayuha annaas, waroydadow, ilaah makhluuq anana la hadlaya, wardadow, ucbuduu, caabuda, rabbakum, rabbigiin caabuda. Rabbi waa kuma? Alladii kan weeyaan khalaqakum, adinka idin abuuray, Awal qoraxdii iyo bishii iyo dayixii iyo abuuritaanka laga soo maa, innagana yaana abuuray? Kii cishiga abuuray subxaana wa tacaala. Alladii kana weeyaan khalaqakum, adinka idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum, adinka idinka horreeyey. Awowga ayaa abuuray? Ilaahay. Ayayda ayaa abuuray? Ilaahay. Asalkaaga ayaa abuuray? Ilaahay. Aadam yaa abuuray? Ilaahay subxaana wa tacaala. Bini aadamka maanta taariikhdiisa o dhan isaga abuuray. Maarta Rabbiga rabbigiina caabudaa leeyihi, maxaa yeelay asaga adinka idin abuuray. Waaladiina kuwiina Ilaahay baa abuuray min qablikum, idinka horreeyey, lacalakum waxaad mudan tihiin oo dhici karaya tattaquuna inaad cabsatiin oo gaalnimada iyo shirkiga iyo iska ilaalisiin, keligaa caabudiin maarta ee rabbigaa keliya isu dhiiba, ama aad gaartiin wadada Ilahay keligiis uga baqi lahayd subxana wa tacaala. Intaa keliya ma aha. Alladii Ilaahay maarta caabuda jacala yeelay oo abuuray lakum adinka alarda dhulka firaashan gogol kaa dhigay. Dhulkan noo goglay, fiirsa goglaya dhulka waxaa waaya firaash, gogasha maarta saar baa ku boodboodayna, meeshan meelaa kubad ku ciyaarto, meeshan meelaa seexato, meeshan meelaad suuli ka dhigato, musqulka ku saxrooto, meesha qafri ka dhigato, meesha waa gogol saarto ka dhigaysa. Kabar dhulka laga dhiga bir fidsan, ma garanaysa, bir aan maaragtay duusmayn oo la qodi karaynin oo bir kaliya laga dhiga. Subxaan Allah, waxa weeye ma nolosha nolol noqotee. Ama haddii laga dhigi lahay bacaadna laqaya, cidii lugta gashataba hoos u degayso, nolol ma noqday soo maa. Waxaan kaga dhigay firaash, gogol munaasib inoo ah. Waxaweye meel biyaa gelaya lagu shubay, meel waxaa weye waa jilicsanta, meel waa adag tahay, meel waa dugayna, meel noocyaal kala gedisa isticmaalayna, xagga waa dhisayna, xagga waa ku ordayna, xagga firaash gogol weeyaan. Saan ma garanaysaa rabnaa aan isticmaalayna wala sida Qur-aanka Ilaahay ma garanaysaa. Ilaah wuxuu ka dhigay kifaatan axyaaan wa amwaat, nolol iyo geeriba waa munaasib bay tahay, dhulku munaasib ah. Saa darteed bini aadamku meel kale hadduu dabcuna ku noolaato ma noolaan karaa dhulka ahayn. Xaqiiqad ma leedahay. Waxaan noo sheegay maadada isku dayay inay meelo kor tagaan oo waxaa qasabka oxygen iyo balaayo inay sii qaataan, meel lagu noolaan karayo dhulkaan ahayn ma jirto. Dalika munaasib noqon. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Nolol kale maarta meel kale tag munaasib noqon mayso. Markaas Ilahi wuxuu leeyahay wajacala lakum alarda, dhulka wuxuu kaga dhigay Ilaah subxaana caabuda rabbiga jacala lakum dhulka kaga dhigay firaashan gogol idiin goglay subxaana wa tacaala. Dhulkii waa goglan yahay. Wasamaa cirkiina wuxuu kaga dhigay binaan dhismo dushiina maarta ka haradaya. Cirkana koraan kaga dhisay, dhulkana waxaa waa gogol. Labadoodaas ayaa noloshana dhammaanteed ku xiranta, wax kor nooga yimaada iyo wax dhulka nooga soo baxa. Meel kale nolosha ayaa lagu xiray maad garanaysaa dhulka iyo cirkaas. Wasamaa samadana waxa weye wuxuu ka dhigay binaan dhismo idinka sarreeya. Wa anzala Ilaahay waa soo dejiyey min asamaa'i caadadka iyo daruurada ee wuxuu ka soo dejiyey maaan roob ayaa Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacaala. Allah roobkiibaa laga keenaya caaladka samada, wax kaa sarreeya dhan baa la yidhahda. Hadda waxaa loo jeedaa caaladka ayaa Ilahay muxuu ka soo dejiyey maan, biyo ka soo dejiyey. Biyahaas waxaa la roobka uga keena. Maan nakirada ku jirta macnaha labashada waa biyo mubaarak ah, la barakeeyey. Marta biyaha roobka waa ka fiican biyaha kale. Saa darteed nabigu jeclaan jiray marka roobku soo da'ayo inuu ku maarto. Inahu xadiisu cahdihi birabbihi buu oran jiray. Rabbigu waqtigiisa dhow Ilaah ka yimid subxana wa tacala xaggiisa, xagga Rabbi ka yimid, Ilaah soo dejiyey caadka laga soo daayay. Marka waa biyo la barakeeyey. Marka barwaaqada dhamaanta biyaha soo dejiyey. Haddaad biyo caadi soo qaato meel ku rusheeyo, usoo saari maayo geedaha biyaha roobka soo saara, biyo barakaysan weeyaan. Dhulka maanta baraaqo barwaaqo Ilaah kusoo dhalay subxana wa taala. Barwaaqo dhan ay ku xiranta adduunka. Hadday isu tagaan roob ma keeni karaan. Wax kasta isu tagaan wadamada oo abaaro ku dhaceen, katastrof ka dhacay, abaaro ku dhaceen, hadday baniaadamku awoodi karaan meeshay badar uga diri lahaayeen, raashin uga diri lahaayeen, roob ay u diri lahaayeen si geedo uga soo dhashaan. Laakiin ma awoodi karaan. Maha cid roob soo keeni karaan ma jirto Ilahay mooyaane subxana wa tacaala. Wadamada maaragtay saxaraha ku nool, wadamada barwaaqa la-aanta ah, roob bay soo degsan lahayn hadday awoodi karayaan maarata. Laakiin cidka awood ku dhiiran karta arrintaa ama maskaxda ka fikiri karta xataa ma jirto. Ilahay baa keenay subxaana wa tacaala. Wa anzala waa soo dejiyey min asamaa cirka xaggiisa. Cirka loo jeeda waa caaladka ayaa ilahay wax kale waxa kaa sarreeya sama la yidhahda maskaxda ka horkoray ayaa wuxuu ka soo dejiyey maan biyo ayuu ka soo dejiyey oo roob ah ayuu ka keenay. Oo fa akhraja waa soo saaray bihi biyihii Bihi ay bilmaa, bihi wuxuu soo saaray min athamaraat, miro ay Ilaahay ka soo saaray, xaal ay yihiin miro ayuu Ilahay soo bixiyey. Risqan lakum, raashin adinku aad leedihiin, risqi daraaddeed adinka miro oo risqi ah ka raashin cunaysa noocyaa kala gedisan, ha noqoto maarata raashinka caadiga ah, ha noqoto maarata wax fruit cunayso, waxaa maarata guran sokor cunaysid, waxaa qudaar cunaysid, waxaa raashin cunaysid, xagee ka yimaadeen? Dhulka. Dhulka waxa weeyaan seega soo baxaan, roob baa laga soo saaray. Hadduu Ilaahay subxaana siisa badan joojiyo, waxa ma cuni karaysa, waxa kalana aragto kala gedisan arlada laga soo saaray. Marka mataacan lakum waliancaamikum bilaahi, adinka iyo xoolihiin ayaan dhulka idin raaxayna, raaxa daraaddeed. Shayba shayba cunaya, roob baa la soo dejinaya, dhulkaa ku shubmaya, dhulkii geedaa laga soo saaraya, geedihii ari baa imaanaya, waa cunaya, ariga caanaa laga lisaya, caanihii adaa sii cabaya, hilibkiisiyaa sii cunaysa, ariguna geedahu sii cunaya, geedihuna dhulkay maarata sii cunaya, roobka system Ilaahay uu sameeyey subxaana wa tacaala oo maarata isku nidaamsan ayaa bini aadamka loogu talagalay. Adiga yaa ku cunaya? Adiga maxaa nacfigaa baa maxay? Waa in Ilaahay caabudid subxaana wa tacaala. Inta kordha ay ku sakhiranta waxna adaa cunaya, geedihii, xoolihii, waxaa laga wax nacfinayay dhammaantood anaga maarata ka faa'iidaysan anaa ugu talagalay. Xoolaha anaga cuni maaya, geeduhu anaga wax, laakiin anaga waxna ugu talagalay. Saa darteed baa Ilaahay risqan, raashin daraaddeeda oo lakum adinku leedihin, ama fa akhraja wuxuu soo saaray risqan, raashin buu soo saaray oo lakum adinku aad leedihin, lakum ay linacfikum, adiga manfacadii waxa raashin yana anaga cunay.
Adiga xataa ciidda ku cunaysa.
Ha, adigu ciiddu waa ku milmaysa, lana olab ciidaa ka timid, ciid baa ka nimid awal. Marka waxa weeyaan wax kastaba sirkolkiisi meeshuu dib ugu laabanaya, laakiin waa waqti go-an weeyaan. Macnaheedu maaha biniaadamku ku dhamaanaya dhulka soo saaraya kabacdi sidaa. Fa akhraja waxa uu soo saaray Ilaahay bihi bilmaa biyihi min athamaraati, miraha xaggooda xaal uu ka mid yahay, risqan buu soo saaray, raashin buu soo saaray, risq oo lakum adinka aad leedihin. Haddaba haddii Ilahay saas idin sameeye, asaga awowyaalkiina asalkiina asagaa abuuray, dhulkii asagaa abuuray, adinkaa laidin goglay, cirkii waxa weeyaan roob baa cirkii baa maaragtay, roob baa laga soo dejiyey, kor laydinka keenay. Roobkii waxaa laydinku soo saaray miro kala gedisan iyo raashin kala gedisan ayaa laydinku soo saaray inaad cuntiin daraaddeeda. Haddaba soo Rabbiga kale inaad caabudiin maaha wa shukriin Ilaahay. Falaa tajcaluu, ha yeelinina, lilaahi Ilaahay ha u yeelinina, andaadan wax u dhigma, cid kalaan waxba abuurinin, roobna idiin keenin, magaranaysa awgaalkiina abuurin. Waa maangaabnimo inaad Ilahay la sinto, tiraado maanta iyaguma qayb baan ka caabudaya maanta. Ma sax? Ninkaad caabudayso inuu wax abuuray, ninkaan caabudayso inuu adigu abuuray, waa inuu ku arsaaqay, waxbaa ma jiro, cid ku arsaaqi karaysa maaha. Falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi Ilaahay ha u yeelina, andaadan wax u dhigma. Nidku waa mathiil, waa shabiih. Hebel iyo hebel waa isla da markaan leenahay, waxaa leenahay waa andaad ama waa isla awood. Andaad baa la yidhahdaa waa carabi, waa shabiih iyo mathiil, waa samaneego isla dhigina maarta isku mid Ilaha ka dhigina subxaana wa tacaala. Falaa tajcaluu lillahi andaada walxaal antum adinkuna taclamuuna aad garanaysiin Ilaahay wax lamid inaysan jirin subxana wa tacala. Qof kasta caqliga ku garan karaa Ilahay wax lamid ah inaysan jirin, wax lagu misleeyo iyo wax lagu mithelo subxaana wa tacala aysan jirin. Waa maangaabnimo. Qaala Ibnu Kathiir, wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, waxa weeyaan waa mufasir oo Qur-aanka fasiray, tafsiir Qur'aan cadiim, kitaabkiisa tafsiirka wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: alkhaaliqu, midka abuuray, lihadi alashyaai, waxyaalahaas kan abuuray, sheerkaa soo sheegay kan abuuray, huwa almustaxiqu, asaga oo keliya ayaa wuxuu mutaystaa lilcibaadati, in la caabudo. Rabbiga waxyaala abuuray keligiis baa cibaada iskale, cid kale la caabudo. Cibaadada waa maxay? Isagaa fasiri doona cashirka ku xiga. Waxaanu bari doonaa cibaado Ilaahay mutaystay. Maxaa ujeeda cibaada? Marka Allaha la caabudanana maanta wala soo maa, laakiin su-aasha imaanaysa waa mina alcibaada. Cibaada maxaa ujeedaa? Maxay tahay? Maxay ka koobanta? Casharka soo socdaan ku qaadanayna insha Allahu tacaala. Cibaada waa maxay? Ila akhriya. Warabu huwa almacbuudu, والدليل قوله تعالى: يا أيها الناس اعبدوا Rabbakum aladii khalaqakum
ربكم الذي خلقكم
والذين من qablikum lacallakum tattaquun.
والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alladii jacala lakum alarda firaasha
الذي جعل لكم الأرض فراشا
والسماء بناء
والسماء بناء
وأنزل من السماء ماء
وأنزل من السماء ماء
فأخرج به من الثمرات رزقا لكم
فأخرج به من الثمرات رزقا
فلا تجعلوا لله أندادا
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
وأنتم تعلمون. Yani xaal aada ogtihiin arrinta, xaala kownikum taclamuun. Albaqara 21, 22, 21, 22. Qaala Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala: alkhaaliqu lihadihi alashyaa huwa almustaxiqu lilcibaada.
رحمه الله تعالى.
Anaa mustaxiq, yani asagaa mutaysta kaash, anaa iskale kale mustaxiqu lilcibaada, cibaada asagaa mutaysta, ashaa taa Ilaah abuuray subxaana wa tacaala. Ninka la yiraahdo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Hanad, waa maxay rabbi? Maxaa la yihahdaa? Maa huwa rab?
Rabbi waa man huwa qofka wax abuuray, qofka abuuray.
Ciddii wax abuurtay weeyaan, soo ma? Okay, Cabdiqani, rabbi maxaa la yihahdaa? Casharkan qaadanay ama rabbi ku weydiiye. Ma Soomaali maaha, ku hadal luqad kasta rabtid.
Qof la caabudo.
Ma huwa rab?
Qof la caabudo soo
Ha, waxay rabbi ka maxaa tiri?
Qof la caabudo.
Qof la caabudayo. Ilahay qof ma
Rabbi ilaah.
Ah, cidda la caabudayo.
Cidi la cidda.
Ayib, qof waxaa inay kororday ma fahmi karaya. Qof waxaa la yidhahdaa insaanka, laakiin waxaa la yidhahdaa cidda la caabudayo, soo ma? Haye ustaad, maxaa la yidhahdaa rab?
Khaaliqa كل wax walba abuuray.
Cidda wax kasta abuurtay weeyaan. Okay, nin kale waa dhahaya rab. Waa adigo garanaysa, Cabdiqani.
الرب هو معبود بحق.
الرب هو المعبود. رب waa maxay? Huwa almacbuud, waa midka la caabudo weeyaan. Saas la marka maxaa ku qoran? Maxaa meeshaas? Warabu huwa almacbuud, waa kan keligiis cibaadada mutaysta in la caabudo. Erga cibaadada ilaa waan sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Cibaadada keligiis isaga iskale Ilahi jala wacala. Maxaa u daliila ilahay cibaadada keliya u leeyahay?
Aayaadkiisa, makhluuqaadkiisa.
Aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa. Daliil cid kale leh, cid kale wax kale oranaysa ma jirtaa? Maxaa daliil u ah?
يا أيها الناس.
Yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum baa daliil u ah. Dadoo caabuda rabbigii adinka idin abuuray, sama? Yaa ayuha annaas, naas maxaa la yidhahdaa? Dad waa maxay? Bini aadamka o dhan, gaal iyo islaam, cid kasta oo wax maqlaysa naas baa la yidhahdaa. Magac laga dhexeeya weeyaan, common noun weeyaan. Wax alla wixii maaragtay Aadam u dhalay iyo Aadam iyo Xawaa, naas baa la yidhahdaa. Ayadda ugu horeysa Qur-aanka oo dadka lagula hadlo weeyaan Suuratu Baqara ku jirtaa. Bini aadamka Ilaah u yeeray subxaana wa tacaala, wuxuu ka hadlay naaska bini aadamku noocyaal u qaybsamaan buu kasoo hadlay. Markaas u wada yeeray gaalkooda iyo islaamkooda, ule wardadow ucbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda. Amar ugu horeeya ee Qur-aanka la bixiyana waa amarkaas wey. Qur-aanka dhammaantiis awal amr fi lqur'aan waa ucbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda. Subxaan Allah, abuuray saas weeyaan. Ilaahay kiina abuuray, khaaliqiina caabuda, ucbuduu rabbakum. Tilmaamaha Ilahay isku sheegay, tilmaanta ugu horeeya ay sheegaya meesha maata Ilahay ku sheegay tilmaamo Soomaali ma faham. Tilmaamo maxaa ujeeda? Ha, tilmaamo leeyahay egan scope. Ha, Ilahay egan scopekiisa intaan baa noogu sheegay.
Khaaliqukum.
Awalan waxa weeyaan khalaqakum, sax weeyaan. Ilaahay waa idin abuuray, waa abuuraha weeyaan Ilahay kuwa subxaana wa tacaala. Oo anaga ayuuna abuuray, adigana Ilaah baa ku abuuray, aniga Ilaah baa abuuray, waxaa cid walba Ilaah baa abuuray. Haye, labo, yaa kale Min qablikum tilmaanta labaad weeyaan, dadkii naga horreeyana isaga abuuray. Yani ma oranayno anagana Ilaahay baan abuuray, qarnigii naga horreeyana Ilaah kala abuuray, kii kasii horreeya Ilaah kala abuuray, kii kasii horreeyana mid kala abuuray. Hormayn sax ma kan anagana abuuray iyo adduunka dhammaantiis intii soo jirtay taariikhda Ilahay baa abuuray subxaana wa taala. Hal Ilaah sameeyey, isagana loo baahan yahay Ilaah jalaal alladii khalaqakum iyo waladiina min qablikum. Tilmaan kale ayay saddexaad ha.
Jacala lakum al-arda firaashan.
Maxaa tiraahdaa marka? Waa kan dhulka goglay. Dhulka waxaa goglay, waxbaa ka horeeya si isku xigaan sheega. Ha, maya, lacalakum taquun haya inaad ka cabsatiin darteeda. Maxaa kaloo tilmaanta maxaa tirahdeen? Ha, jacala maxay tahay macnaheedu? Ilahay abuuray weeyaan. Marka tilmaantu saddexaad waxaa leenahay waa kii dhulka abuuray, sax maaha? Khaaliqu lard, jacala lakum alarda macnaheed arlada ayuu abuuray.
Kadib uu
Ha, markaasuu muxuu ka dhigay markaa kabacdi? Laakiin goglay weeyaan. Tilmaan kale wey afar haystaa, dhulka abuuritaankiisa iyo goglitaankiisa kala duwan. Walarda bacda dalika daxaahaa ee ilahay marka dhulka inta abuurnaa kabacdina waa goglay, gooshaas buu Ilaah ka dhigay subxaana wa tacaala. Soomaaliga firaash, firaash baa si firaash ha gooma dhulka waxaa weeyaan haddaba waxaa weeye ma fidsan baa laga dhigay, wadooyin lagu soconayo, ma garanaysaa? Jacala lakum arda firaasha. Tilmaanta kale uu leeyahay waa maxay?
Iyo samada.
Waxaa leedahay samada u abuuray, kabacdina muxuu sameeyey?
Tooqu ka dhigay.
Waa dhisay, isagaa dhisay maanta. Waa lix tilmaamood maara samada binaa. Muxuu kaloo leeyahay tilmaanta kale uu leeyahay? Waanzala min asamaa maa. Macnaheedu waa maxay?
Daruuro roob ka soo degay.
Daruuraha isagaa roobka soo dejiyey, roobka ka abuuray weeyaan, oo roobka noo soo dejiyey, isaga roobkeeda ma jirto. Toddobo, anzala min asamaa maa. Haye, tilmaanta kale?
Inuu miro ka soo saaro dhulka.
Haddana waxa weeyaan roobkiiba maarata muxuu kusoo saaray? Miro ayuu kusoo saaray. Fa akhraja bihi min athamaraati, miro kasoo saaray. Oo miraha maxaa ujeedadu maxay yihiin? Rasaaqadeena waa darteed. Miraha waxay rasaaqada leeyihiin, waxaa waxay soo baxaa gelayaa nooca doona noqdee, waa risqan raashin lakum. Waxa weeye ilaa sagaal tilmaamood ayuu Ilahi isku tilmaamay subxana wa tacala intaas kale aadi. Markaasaa muxuu noqday risqtigii iyo gunaanadki muxuu noqday? Haddaba keliga caabuda. Falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi alle andaada wax u dhigma ee asaga keliga caabuda, keliga caabuda. Wa antum taclamuun, adigoo garanaya walxaala aad ogtihiin arrintaas. Qof kastoo caqli leh, okay, waxaa sheekh hebelan caabudaya lay maarta aan barkaysanaya qabsanaya, roob ma keeni kara sheekh? Awowyaashii wax ka abuuray, aniga wax iga abuuray, geedaha ma soo saaray, awood wax ma kuleeyahay? Waa min alcabath, naftiisuusan maamulin karin, ma garanaysa taasaas. Falaa tajcalu lillahi andaadan wa antum taclamuun, adigoo garanaya. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raxmat ullahi calayhi, raximah llahu tacala: alkhaaliqu lihadihi alashyaa, waxyaalaha kan abuuray oo cid abuurta waayo Allah weeyaan. Huwa almustaxiqu, asaga ayaa mutaysta, lilcibaadati, cibaadadaasa mutaysta. Khaaliqa ashyaadaas abuuray ayaa keliga xaq u leh in la caabudo. Macnaheedu waa maxay? Ciddaan wax abuurinna xaq uma laha in la caabudo, sababtoo waxaa waa miskiin, waa ducafo weeyaan. Haye, cashar maxaa rabaa? Casharadii hore soo qaatay, wax su-aala ma ka weydiinaysa? Cida soo gaarmaysa ma jirto? Waxaan ku ogaanaya qofka maxaa soo akrin, waxbuu ku weydiin lahaa, soo fahmi waayo, waxaan maxaa uga jeedaa ayuu oran lahaa, ma garanaysaa? Marka soo fiiriya intii horena insha Allahu tacaala. Nasta su-aalaha maaragtay casharada wada ka weydiinaya insha Allahu tacaala, waana soo fiirisiin, ma garanaysaa? Marka waa sii socon doonaa, taasaan ku sameynaa. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.